Waa ujeedaa hadda geesahan waa u joogaan wiilka, qeybta ugu adkeyd waa u joogtaa salxayaha inta badan. Marka baasheedii waa inaa qasab la luxaa markii la isticmaalayo, in la luxaa qasab waa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamo, anigoo Muusa. Meesha nagala socotaana waa Kulan La Bidaar Caawiye. Dhammaan gaashaanbuurta rag iyo dumar waa ku mahadsantihiin sida sharafta leh aad isku caawisaan, anigana aad i caawisaan. Waa yahay, fadlan haddaan nagu cusub tahay, subscribe, like, share, comment inta waa kama marnaa. Waana ku mahadsantihiin insha Allah. Waxaan insha Allah mar walba haddaan ilaawo ama ha xasuusto aan jeclahay inaan idiin sheego, fadlan dhalinyarta 17 ilaa iyo 25, 30, fadlan iska dhaaf waxyaabaha madaxaaga baabiinaya. Hadday jilciso noqon lahayd, hadday color noqon lahayd, hadday madoobeyso noqon lahayd, hadday gel noqon lahayd, wixii macnaha madaxaaga dhibaato ku keenayo oo jirkaaga uu dhibaayo, fadlan iska dhaaf. Wax dhibaatooyinka waa wax macnaha sanooyin dhowr sano kadib, 3 sano, 4 sano, 5 sano kadib, adi waxay noqotaba kugu imaanaya, saameyn kugu yeelanaya waaye. Marka maxaa kalifaya, ma isweydiisan? Mar walbana waa idin dhahaa, waxaan jeclahay mar walba inaan ka hadlo, aan idin xasuusiyo dhalinyarta yaryar, fadlan ka fogow wixii dhibaato madaxaaga ku keenaya, maadaama ilaa iyo fiiri kasoo qato 17, 25 intuu dhexayso, maanta bidaartooda way ka badan yihiin dadka da-dooda 30-ka iyo 30 iyo 40-ka inta sii jirto, way ka bidaar badan yihiin maanta. Haddii runta laga hadlo, ayagaa ka bidaar badan. Maxaa keenaya? Waa waxyaabaha madaxa ay isticmaalayaan, waxaasaa dhibaato fara badan u keenaya. Marka waa yahay, aan u gudubno arrinteena kale oo maanta insha Allah rabna inaan ka hadalno laba mawduuc. Insha Allah inaan ka hadlana waa rajeynaya insha Allah. Mid waa midoo insha Allah natiija noo wadaa, taas waa gooni, natiijadeena aan noo wado waa gooni. Midna waa su-aalo aad soo weydiiseen aan rabo inaan ka jawaabo, maadaama su-aalihiini oo commentiga lagu soo weydiiyey, qayb ay igu soo weydiisay WhatsAppka. Marka saasaan jeclaystay inaan mataqaanaa hal mar aan rabo inaan ka jawaabo. Waayahay, waxay weydiiyeen baashaan Phyto Paris, okay, oo cirada. Aniga waa ku cusbahay, midaan idiin sheegaya, aniga waa ku cusbahay. Waa ogtihiin waqtigaan bilaabay, inaan shalay bilaabay, waa ogtihiin, waa ku cusbahay. Mideeda kale, natiijadeedana 3 bilood ayaa lagu ogaan karaa natiijo aada u fiican, isbedel weyn inaa keentay. Okay, marka insha Allah waa idin tusaya, waxaa idin tusaya aniga cirada inta ku leeyahay, intaa idin soo saaraya. Ko fiiriya meeshaan horta cirada ku leeyahay oo inta ciro ku leeyahay, inta ku arka. Waaya, madaxa qaybtan ku leeyahay iyadana arka. Okay, waaya, qaybta kale inta aan ku leeyahay ayadana arka, aan madaxa dhakada sare macnaha intaan ku leeyahay ani ciradeeda waa intaas. Okay, intaasaan rabaa insha Allah inaan mariyo aan fiiriyo isbedel inay keentay iyo in kale. Intaas ayaan rabaa inaan ogaado insha Allah. Waayahay, aan ka gudubno su-aasha. Marka ma la isla isticmaali karaa saliidan iyo Neo Hair Lotionka ama saliidaha kale oo madaxa loo isticmaalo? Aniga waa tijaabinaya, weli fikrad fiican kama hayo inay isdiidayaan, inay isdhibayaan, fikrad fiican kama hayo. Runta haddaan ka hadlo, wax fikradan ka hayo ma leh, sababtaa weligaba islama isticmaalin. Shalay ugu horeysa Neo Hair Lotion, hadda waaba joojiyay, soo maaha? Oo waxaan bilaabi rabaa bishaan. Midda kale idiin sheegayana, bishaan dhammaadkeeda suga, tii kale waa isticmaalayaa. Waa idiin sheegay, waxaan ka nasanaya idin dhahay 3 weeg ilaa 2 weegi bar, intaasaan ka nasanaya. Bishaan dhammaadkeeda idiin ballan qaada, waa hayaa, soo maaha? Baashi waa ii taallaa. Marka ii dulqaata oo isuga, waxaan insha Allah bilaabayaa bishaan dhammaadkeeda. Markaasaan ogaan doonaa labadooda miyay isdiidi doonaan, miyay isyeeli doonaan. Waa intaas oo keliya. Waayahay, marka hadda su-aal kaloo liisoo weydiyo waxaa jira: qof Soomaaliya oo isticmaalay oo natiijo ka gaaray ma garanaysaa lay dhahay. Ani videoyashi waa idiin sheegay, fikrad kama haya idin dhahay, aqoon uma lihi oo macnaha oo ah inay qof natiijo usoo saartay, laakiin shirkadda dadkay ku tijaabisay oo isticmaalay ayay wax badan u qabatay, sidii ku faaloonaysa shirkadda hadan video leeyihiin ka sheegayaan. Okay, marka ani taasaan tixraacaya wixii. Marka hadda anigu waa tijaabin, laga yaaba dad badan inay isticmaalaan oo yaqaanaan, aqoon u leeyihiin, way dhici kartaa, laakiin dadka ani ma garanayo, soo maaha? Waaya, taas meesheeda aan uga gudubno. Waxaa kaloo la weydiiyey, ma laga helaa Soomaaliya? Ma garanayo, fikrad kama hayo in laga helo iyo inaan laga helin, in kuwo kaloo ka fiican oo madaxa madoobay in laga helo xataa ma garanayo, fikrad kama hayo taas, wax fikradan ka hayo. Nairobi, Kenya ma laga helaa? Fikrad kama hayo. Ethiopia ma laga helaa? Fikrad kama hayo. Jabuuti ma laga helaa? Wax meel laga helo fikradba kama hayo. Laakiin ani waxaan ogsoon haddaad Google ku qortid inaad ka arkaysid meel allaale meesha aad joogtid, meesha kugu dhow aad ka helaysid ayaan ogsoonahay, taasaan ogsoonahay, wax kale ma ogsoonay. Okay, inaad hadda fahanteen taas ayaan jeclahay oo macnaha uu idin dhacay. Mideeda kale, baashaan waxay u baahan tahay, ha sax sax. Su-aal kale waxay dhaheen, ma madoobeysta haddaad timihii jartid, timihii caddaankii ma soo baxay? Baashaan color ma aha, Color tan hadda fiiri, color maaha tan, wax color oo mataqaanaa oo kala reynayo. Fiiri, tusaale ahaan hadda kan intaga dhig, intaan ku buufiyey, soo ma jeedaan? Waa biyahaas cad, ma jeedaa? Waa biyahaas cad, color maaha. Marka dadka qaybtood waxay moodaan color. Color maaha, wax oo kala reynayo, ma jeedaa? Gacmaha ma colora? Color maaha, wax color oo mataqaanaa soo baxay maaha. Mar walba aad isticmaalaysidna waa inaad saan suubisaa. Hadday fahanteen, waa inaad luxdaa oo macnaheeda dhaco. Marka akhyaarta saa idiin sheega waaye, su-aalahaas oo dhan jawaabahooda insha Allah waa la heli doonaa ee noo dulqaata. Wixii waa ku cusbahay, aniga fikrado fiican kama haayo, waa idiin sheegay, laakiin idinka xataa macluumaadkeeda baara, ogaada. Laga yaaba kuwa fiican inay jiraan, tan ka fiican inay jiraan, laakiin ani hadda tan baan bilaabayaa. 2 bil kadib laga yaabo markaasaa macluumaad fiican ka ogaan karaa. Inta ka horeysa laakiinse wax macluumaad oo fikrad fiican ah kama ogaan karo, ilaa hadda wixii processkeeda tijaabadeeda ayaan ku jiraa. Waayahay, tan salxayaa, tan salxayaa, tan salxayaa, salxayaa waa idiin sheegay. Dulqaata, bishaan dhammaadkeeda waaye, waa hayaa ii dulqaata. Bishaan dhammaadkeeda ayaa iyadana insha Allah aan hoosheeda galayaa, si fiicanna mataqaanaa insha Allah aan warbixin fiican uga keenaya. Inay fahanteen ayaan hadda jeclahay, si fiican inay fahanteen ayaan hadda jeclahay. Marka waayahay, aan u gudubno arrinteena kale oo ah natiijadan quruxda badan. Natiijadan quruxda badan aan u gudubno. Tan waa usoo laabanaya. Hadda waxaan u gudbaa insha Allah natiijooyin qurux badan ayaa noo wadaa. Marka natiijadan ila fiiri, maasha Allah. Sawirkan waa ujeedaa, hadda geesahan waa u joogaan wiilka, qeybta ugu adkeyd waa u joogtaa salxayaha. Inta badan timaha dhankan bidixda wuu ka fiican yahay, dhanka midigta wax yar waaye. Afka hore wuu u joogaa, meelay ugu adkaa timaha way u hareen, intii dhexda ayaa banaanaatay. Si fiican u fiiri, intii dhexda ayaa banaanaatay wiilkan. Intii dhexda, waa wiil dhalinyaro aada u da'yar, aada u da'yar, runta haddaan ka hadla aada u da'yaryahay. Intii dhexda ayaa banaanaatay. Okay, intaas oo hadda banaanaata ujeedid oo wasaan isku furmeen, goodbye iyo good morning way isku furmeen, soo ma? Laakiin waxqabad fiican ayuu qaban doonaa insha Allah, waana tusi doonaa kaas, ii dulqaata. Marka sawirkan idinkaga faaloonaya hadda wiilkan timihiisa fiiri, si fiican u fiiri madaxiisa. Meesha ugu adkeed inta badan way u joogtaa, meelay ugu adkaa afkan hore iyo geesahan iyo way u joogtaa, laakiinse dhexdii ayaa waxay noqotay ciddii ugu salaan. Laakiinse waa meel wax laga qaban karo, waa meel aad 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 90% wax laga qaban karo, 90% ayaa wax laga qaban karaa. Alxamdulilah. Fiiri, wuu soo dabooli doonaa, taas waa intusaya. Hadda sawirkan marka waxa waaye maalintuu san bilaabin ka hor, intuusan bilaabin ka hor sawirkan suu ahaa waay. Hadda waad aragteen, inaad ka bogateen ayaan jeclahay sawirkan. Waaya, aa u gudubno qaybtan dhakada. Okay, timihii wuu iska gaabiyey, timihii dhan wuu wada gaabiyey. Hadda qaybtii dhakada fiiri, marka way soo madoobaatay, way soo madoobaatay. Waa imise maalin? Waa 15 maalin, 2 isbuuc waay, 2 isbuuc, 2 isbuuc waay. Hadda si fiican ay usoo madoobaatay, inaad arkaysaanna waa jeclahay. Si fiican ay usoo madoobaatay, godadkii si fiican, madaxii uu issoo daboolay. Marka laakiinse ku xisaabtan, ku xisaabtan qofka shaqadu qabtay ku xiran tahay iyo siduu mataqaanaa wax u qabtay iyo siduu u dadaal iyo madaxa si loo kala fudud yahay ayay ku xiran tahay. Dadka dhan isku wada madax maaha, isku nasiib maaha, isku dhiig maaha, way kala duwan. Okay, marka wiilkan walaalkeen alxamdulilah 15 maalin ayuu wuxuu kusoo gaaray heerkan oo hadda maraya. Laakiinse weli wadadii fiiri, idinka ha degdegina, ha degdegina. Wadadii weli way socotaa, laakiinse way soo madoobaatay, way soo qabsatay. Awal wuu lahaa xaad, wuu lahaa, laakiinse wuxuu u baahnaa inuu xooqo saliidan isticmaalo ayuu u baahnaa. Wadadii way muuqataa, laakiinse way soo daboolmatay. La soco jidka, si fiican ugu jeedaa inay si fiican usoo daboolmatay. Waa bilow oo ah 2 isbuuc, 2 isbuuc bilow ah waay. Okay, aan ka gudubno. Marka 2 isbuuc ayuu natiijaan u gaaray. Marka hadda sawirkan kale fiiri, dhakada qinta dhan uuna tusayaa, meeshaan oo dhan ayuuna tusayaa. Waad ujeedaa, ayada naftirkeed way soo buuxsantay, si fiican way soo buuxsantay. Waa jidkii uun, laakiinse waa meeshii hadda, wax kale kama duwana, waa isla sawirkii uun waaye oo marna inta lagaaga soo qabtay, marna inta ah. Marka hadda alxamdulilah waaye, waa isbedel, maasha Allah, isbedel aada weyn waaye. Isbedelkan dhiirigelin ugu dhaafay, waa dhiirigeliyaasha waaweyn waaye. Alxamdulilah, isna wuxuu nooga fiican yahay, aada ugu fiican yahay, qeybtan dhana u joogtay, qeybihii adkaa oo salxayaha way u joogeen, laakiin intaan dhexdaa hadduu culays badan hadda sii saaro, muxuu keeni karaa? Isbedel buuxo oo kaamil uu keeni karaa, oo mid ah wax badan Uu ka qaban karo oo xataa timihiisa aad aad usoo wada bixi karaan wiilkan aad, maasha Allah, Allah u siyaadiyaan leenahay. Waayahay, marka waxaa kaloo idin tusayaa intaan hore. Hadda fiiri sawirka saddexaad, fiiri, soo ma jeedaan? Way soo baxaysaa, waa daciif, waa ujeedaa. Arka macnaha moodinaha degdegina in waxaan oo weli wax badan ay tahay, laakiin waa bilow 2 isbuuc ah oo laakiin 2 isbuuc, 2 isbuuc oo natiijo fiicana waay. Oo maanta hadda wiilkan hadduu waddadaas marayo, cidna ma dhehayso bidaaruu leeyahay, sax? Hadduu sii dadaalo, sii dadaalona, maasha Allah waay. Marka hal mar waxaa idin tusayaa saddexda sawir, afarta sawir ayaan tusayaa hal mar intaa idiin soo saaray. Afartaa sawir fiiriya, si fiican u fiiriya. Okay, waa ka bogateen. Waayahay, marka hadda insha Allah arrintaas walaalkeen waa ugu mahad celinaynaa, abaalaan uga haynaa sida sharafta leh. Fadlan haddaa saas oo kale tahay, dadaal, ha ka niya jabin. Marka baasheedii waa inaan qasab la luxaa markii la isticmaalayo, in la luxaa qasab waa. Marka ma kululo, asxaabay, waxaa ma kululo, wax kuleela ma leh, wax ay kuleel leeda ma leh. Meeshaan hadda ani intaa cirada ku leeyahay iyo intaan yaryar, marka wax ay kuleel haba yaraatee ay leedahay ma leh. La socdo, hamoodina inay kuleel leedahay, kuleel ma leh. Marka insha Allah waa ogaan doonaa de waxay inay isdiidi doonaan tii kale iyo tan. Ii dulqaata, ii sabra, anaa ogaanaya insha Allah. Ilaan wixii deg deg hadda kuma ogaan kara, soo maa? Laakiin marka kale insha Allah waa ogaaneynaa hadduu Ilahay nafta lagu simo. Waayahay, okay, tan waa meesheeda, waa marine. Waxaan rabaa garka si fiican ila soco. Garkaasna waxaan rabaa meeshaana ani igu daran intaanan ku leeyahay, marka inaan si fiican u mariyaa rabaa. Marka waa aragteen umalina garkeyga meeshaan ku leeyahay, maxaa la dhahayay, cirada inaad aragteen madaxa ciradaasaan leeyahay. Marka hadda meelahana waa inaan sii mariyaa, haddii kale waxa waaye laga yaaba inay kasoo baxaan oo laga sii hortagaya insha Allah. Okay, shaarbaha mari adiga waxa waaye taxadar, ka hortagga dhib male, ka hortagga wax dhibaataa ma jiro. Marka hadda waa ku mahadsantihiin daawashadiina, akhyaaray. Fadlan aan iscaawin, aan isgargaarno. Waa inoo insha Allah kulanti dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.